Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaanna waa another one Tiiti Cade. Meel walba aad dunida ka joogtaan, niyad sami iyo kalgacal ugu soo dhawaada. Ku mahadsantihiin daawashada fideodan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusub tahayna, waxaan kaa codsanayaa daawad inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana furato si ay kuusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeya. Videogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadihii dhaqanka ahaydna, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaan muuqaalka u gudagelin, waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo walaalkay Xanafi Xaaji Maxamuud oo maalmihii lasoo dhaafay aan marti uga ahaa dalka Germany. Sida quruxda badneed uu ii marti qaaday, ii marti sooray, ii soo dhaweeyey, ii tixgeliyey, magaalada igu kala kiciyey, waa ugu mahad celinaa. Reer Germany waxaan leeyahay iyagana waa ku mahadsantihiin intii aan kasoo bartay halkaas, soo dhaweyntiina quruxda badan. Aan u gudagalo barnaamijka maanta. Waa ogtihiin, maalmihii lasoo dhaafay waxaa geeriyootay Samiixa Khaliil hooyadeed. Samiixa Khaliil hooyadeed, Allah u naxariisto, naxariis janna Allah siiyo, kitaabkeeda midig, qabrigeeda Ilaahay ha u waasiciyo, ha u nuuriyo, dembigeedana Ilaahay ha dhaafo. Samiixana waxaan leenahay samiri iimaan Ilaahay ha ka siiyo, maadaama ay ahayd hooyadeed. Waa ogtihiin qof walbo hooyadiisa dhibaatada ay kasoo martay. Ayadaa dhashay, ayadaa adduunyada keentay, ayadaa barbaarisay, wax kastoo ay ahaydna ayadaa ka dhigtay, wax kastoo adiga tahayna ayadaa kaa dhigtay, wax kastoo aniga ahayna hooyadeenaa naga dhigtay dhammaanteen. Runtii waxaa rabaa inaa idinla wadaago video khiiro leh ee soo dhigtay barta YouTube-ka Samiixa.
Anigu waa Samiixa Khaliil. Hooyaday way dhimatay, Allah u naxariisto, sidaa wada ogtihiin dhammaantiina.
Waa ujeediin, Samiixa Khaliil waxay tiri hooyadii way dhimatay, sidaa ogtihiin, Ilaah u naxariisto. Sax, waa ognahay, naxariis janna Ilaaha siiyo hooyo.
Mootul qafla leeyaas ka dhahno camal ayuu dhimatay, sababtoo ah
Micnaha waxay tiri Samiixa muutul qaflo camal ay u dhimatay ama muutul fajir ay dhahaan oo maleynaa dadkan kale koonfurta. Micnaha xanuun maanta oo laysdhihi karo way u dhiman kartaa oo muuqda ma jirin ay ka wadaa. Micnaha si deg deg ee muutul qaflo waxaa la qof aada waxba ku ogeen asoo caafimaad qaba seexdo, subaxdii waa meed lagu dhaho oyo.
Salaad subax waqtiyadaas camal ay dhimatay. Adiga waxay go'day saacadahaas uun, salaad subax 10 saac habeenimo ilaa wixii ka dambeeyay 11-kii meelahaas, because salaad subaxa inoo kicisaa. Salaad subaxani walaalkey nomay kicin, walaalkey ama jiifta isaga qolka, ana qolka kalaa seexdaa. Marka habeenkii ma seexdi, ilbaab ma xirti, ilbaabka waa furtaa mar walbo. Habeenkii dhan wada sheekeysanayna ani iyada, waqti badan isla qaadanay. Markaan seexanana salaada subax may soo kicin, laakiin sida walaalka sheegayay salaatuleil u kacdaa. Salaatuleilkii usoo kacday, tukatay, laakiin salaada subax waqtigeeda may tukanin.
Micnaha habeenkii dhan ay waqti isla qaateen maamada, sida ayadaba sheegayso. Hooyada salaad subaxay u kicin jirta caruurteeda, ilan hooyo wanaagsan, ahlu taqwa ay ahayd, qof ahludiin oo ahlu taqwa oo salaadeeda dukato, Ilaahay ka cabsato. Ilaahayna waxaa ugu baryaynaa inuu jannadii geeyo. Walaalkeed iyo ayadaba salaada subax way jafi jirtay, kaca hala dugto ay dhihi jirtay, laakiin maalintaas salaad subax ayadaba ma dukanin, oo ilan qof malakamood saaran yahay ahayd. Laakiin wiilka walaalkii sidoo sheegayay tiri salaatuleilay dukatay. Salaatuleyl markay dukatay, Ilaahay uma kasin inay salaad subax dukato. Marka ajashaydaaba meesha ku qorneed, oo ileen qofka 40 beriyo meed yahaa la yiri, maalintii ugu dambeysoo dhimanaya ilaa iyo 40 beriba qofkaas xaalkiisa waa meyd aye.
Way ku yara noqotay, waxay tiri dhaxanta bustaha ka gala camal mar walba saas sameysaa. Soo aadaanka salaad subaxa kiciyo, markii la aadaamiyey ay kasoo kacdaa, ay salaada bilowdaa. Marka waxaan rabay inaan u sheego, marka may soo kicin oo ku seexatay daas, sida waqti sidaasay ku tagtay, dhinacii ay u seexatay salaada uga tagtay. Marka maxay ahaydey?
Micnaha maamada dhinaca ay u seexatay Micnaha ay salaada uga tagtay, micnaha maba aysa soo kicinba, dhinacay u seexatay. Ibil micnaha busteysii geli jirtay salaada subax ayaa micnaha waxaa kicin jiray aqinka ay ku kici jirtay, laakiin xalay may soo kicinay tiri habeenkaas.
Ani waan soo kacay subaxii al 6:30 meelahaasay ahayd. Waqtigaan soo kacay, salaad subax waa naga tagtay. Aan soo kacay, iyadaan u tagay, waan shushumiye. Waxaan dhahay, "Maxaa saakaba ma soo kicin be? Maxaa salaad subax saaka maxaa?" Musqushaan gale, waan kasoo baxay, waan kusoo noqday. Waxaan arkay iyadoo kacaynin, ilaan hihi intay dhahda soo kici jirtay. Ilaan qofka aan shuminayo waa meed. Hooyaday waxay ahayd hantida keliya adduunka aan haysto. Wax walbo igu support gareynaysa oo wanaagsan, xumaantay iga reebi jirtay. Hooyaday waxay ahayd garabkeyga koowaad. Ani iyadana riyaa leehayd labadeenaba, laakiin waxaan dhahay, adina plan aa leedahay, Ilaahayna plan uu leeyahay.
Sax, micnaha maamada markii salaad subax la gaarayba ay miid ay ahayd. Samiixa way soo kacday, hooyadeedii shushumisay, way ka tagtay, way soo noqotay. Ileen qof dhintay oo aan kicaynin ayayba maamadii markaas ahayd. Samiixa hooyadeed hantida keliya aan leeyahay tiri ayay ahayd, ayaduna riyaleed, aniguna riya lahaa, laakiin Ilaahay tiisaa mar walbo hirgalaysa. Annaga dhan sidaas oo kale aan u leenahay riyooyin aan rabno in aan hiigsano oo aan gaarno, haddana wadaa kasoo sokeeya, sababtoo ah Ilaahay ayaa dunidan leh oo samaystay wax walbana, siduu asiga u rabo oo keliya ayay u socdaan. Wax adiga rabtid suurtagal ma aha, wax Ilaahay rabaa mar walba suurtagal ah.
Hooyaday waxay ahayd saaxiibta keliya adduunka aan haysto. Midaan iloobi karo horta ma aha. Ilaahay ayaana ka magan galay inuu qalbigeyga iyada ka saaro. Marka waxaa hadda inta usoo fadhiistay taas maaha. Waxaan rabaa kow inaad hooyaday igu duceysaan guddigiina, because adduunka xanuun ayay ku martay iyo dhib. 30 sano, 30 sano, 30 sano may maarkin nolol macaan oo raaxo ah. Marka Ilaahay ayaa waxaan ka baryayaa inay adduunka ciqaab ku martay aakharo uu ugu darin. Aamiin. Inaad iigu wada ducaysaan. Rajadeedana hal meelay ahayd, taasina tukalmaa inay Jannatul Firdowsa gasho. Waxaan rabaa markaa asxaabteeda inay igu soo wada ducaysaan. Midda kaloo hadda u gubanay maxaa waaye, aan rabo inaan inta usoo galo aan ka hadlo. Social media meel walba iyadaa iga horeyso. Aniga wejigeeda weligeed ma soo dhigin iyadoo indho shareeran. Videogaas waa la wadaa, waa arkay. Aniga meesheeda waan ka saaray si uu ii dhibin. Waan ku baryaa, ma iga saar, ha wadin. Wuu i dhibaaya codkeedaas, hataa wuu i dhibayaa. Mid kale xataa shalaa laiga duubay anoo qabriga joogo. Beer naxaman igu yaala miya? Ma isdhehaysiin miya gabadhan videoga may aragtaa?
Isku fikrad ahayn, isku riya ahayn.
Runtii calooshay kaa horinay waa ujeedaa Samiixa Khaliil, sababta waa qof hooyadii dhashay ka dhimatay, ka baxday, ka go'day. Runtii qof walba oo hooyadiis dhimatayna waa dareemi karaa. Qofki intii hooyadiisa noolna waxaan leeyahay Ilaahay hooyooyinka waxawaaye hanoo ilaaliyo, hanoo dhowro. Intii ka dhimatayna Ilaah ha u naxariisto. Dadka Soomaaliyeedna qaar baa qalbi la'aan ah. Gabadhan hooyadeedaa dhimatay kadib sawirada hooyadeed oo indhashareeran oo hadda ka hore ay iida YouTube ka soo gelisay ayaa meelaha lasoo saarayaa oo ay ka cabanaysaa hadda Samiixa, oo ay leedahay ka saara, anigaba waa ka saaray, sababtoo ah way dhibaateynaysaa arrintaas, wayna iga murugeyna igu tahay in hooyaday meelaha ay taataalo. Runtii hooyadeed waxay sheegtay inay dhibaato martay, 30 sano aysan nin arkin, oo labadoodii bes ay dhashay, wiil iyo gabar. Samiixana ay tahay gabar keligeed, wiil keliyana uu raacsan yahay, laba caruur bis ay ifka ugu tagtay. Ilahay waxaan ugu baryaynaa Jannatul Firdowso, oo qof kasta oo muslin ah oo rajadiis tahay markuu dhinto inuu Jannatul Firdowso galo. Annaga oo dhanne waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Jannatul Firdowsana geeyo intii islaam ah oo dhoorsan oo islaamka kale nabadgeliya. Video intaana kusoo gaban, tani kulanteena daba nabadgelyo.